Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Cabdulaahi Faarax Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay deegaanka Bahadhamal ee degmada Salaxley in laga helay raad shidaal, waxaana xeelkani hore biyo qodis uga waday Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan maanta shirka jiraado qaban haddaan ahay wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta. War ka yimid tuulada la yidhaaho Bahadhamal oo Salaxda ka xigtay 8 kilomitir xagga bari, war khayr qabo ka yimid. Warkaas in laidinla wadaago ayaan maanta u qabanaa. Ilahay waxaan ka baryaa warkaas inuu inoo noqdo ibafur. Wax in badan aynu ka hadli jirnay oo dhulkeenu baatrool buu leeyahay, qadiimad badan baa ku jirta. Calaamado ka mid ah waa maanta halkaan naga warkeedu nagay mudaraad. Meeshaas riig baa laga qodiyay biyaha, wasaaradda biyo ka qodaysay meel u jirta tuulada ilaa 5 kilomitir xagga waqooyi ka xigta. Biyihii markay marayaan 340 mitir riigii marayo ayaa waxaa ka soo baxay dareere aada u madow waana weligood hore u arag. Inanka riigga ka shaqeynaya wuxuu igu yiri 19 sannadood ayaan riig qodayey, weli waxaasoo kale ma arag. Dareerahaasi wuu badnaa, xoogaa buu ahaa. Meel bay ku shubeen balya oo ay ku dhacayeen, halkiiba ku ururay. Waxay sameeyeen markaa muddo ka bacdi, 3 wiil ka bacdi, ayay warkii soo gaarsiiyeen wasaaradda oo yidhahan waxaasaanu aragnay oo naloo keenay. Markaa daraad baan u diray, daraad baan naloo sheegay, shalay baan u diray tiim aqoon-yahano batroolka wasaaradda ka shaqeeya. Way soo eegeen meeshii, waxay u tageen meeshii, waxa laga bedelay raadkii oo riigii shaqadii sii waday oo ilaa 100 mitiroo damba sii qoday oo ciid uu dhaafay dibata wixii madoobaa oo ciiddii soo saaray ee dambe ee caddeedna uu ku dul shubay wixii madoobaa ee markii hore uu soo saaray uu ku dul shubay ayay inamadii tageen. Marka waxay noqotay inay inta ciiddii un qodaan, bal waxay ugu tagaan meeshii ka soo qaadaan. Marka waxay ka soo qaadeen ciid iyo wax daamur eego madooba isku yaalla oo 3 wiig meesha yaalay, cadceeddii ku dhacday, dabayshii ku dhacday, wax badan iska bedeleen oo odhan karo waa sample contaminated imika. Laakiinse nimankii aqoonta lahaa wasaaradda markay eegeen, saddex calaamadood oo uu yeelan karo crude oil uu yeelan karo markuu rooga yahay, saddexdiiba way ka muuqataa. Midabkii madoobaa wuu ka muuqdaa, urtii ilaa xad oo ur qurmuuna way ka muuqataa ilaa xad, waxaa ka muuqda yani dufan dufan, inuu wax dufana yahay oo greasy yahay. Saddexda calaamadoodba way leeyihiin. Saambalada waan soo qaadnay, waanu haynaa. Meeshuna waxay ku taallaa block SR Somaliland number 6 oo ah block ay haysato ama ay ka samayso shaqa ka qabatay Genel oo ay seismic ka sameeyeen 2017-kii. Ceelka agtiisa waxaa mara laymankii seismic-ka kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa meesha mara oo ay sameeyeen Genel 2017-kii. Dhulkeena meelo badan baa jirta carrasal wax la idhaaho oo ah siday sheegeen, iyagaa ka sheegay doone nimankan aqoonta batroolka. Batroolku inuu markuu samaysama mar uu dhaqaaqo oo kor uu soo baxo, haddii waayo wax trap gareeyo haya ayaa carrasalkaas ka soo jeedaa baa layidhi. Calaa kulli xaal, bal waxay noqon karto ay u malaynayaan waxay nooga warrami karaa aqoon-yahanada wasaaradda batroolka. Ase wasiir ahaan waxaan aan ku dardaarmaya un horta Ilahi waxaan ka baryayaa inuu khayr noo noqdo oo sahan fiican oo shidaal noo noqdo. Waxaan dadkale u sheegayaa in waxaan ilaa xaqiiq laga gaadho oo ilaa waxaan u diri doonaa Genel baanu la hadalnay, waa la baari doonaa, si cilmiya loo baari doonaa. Sample-ku inkastoo contaminated yaho wax dibadda kaga yimaadeen, marka amba iyagu dib ha u qodaan meeshii oo ha soo saaraan de mid aan contaminated ahayn, amba kanba ha baaraan chemical ahaane, iyagu way farsamo ahaan way soo heli karaan exactly waxaan wuxuu yahay, halkuu ka yimid, inta sannadood uu jiray way heli karaan. Marka ilaa aynu xaqiiqda helno, ilaa aynu xaqiiqda rasmigaa helno, waynu sugaynaa. Laakiinse waxaynu filaynaa, Ilahayna ka rajaynaa inuu khayr iyo barwaaqo inoo horseedo. Dhulkeennana weligii waa lagu sheegi jiray batrool. Waxaana way dhacaan marmar, adduunka way ka dhacdaa in la arko batrool, crude oil meel dhow yimid, meel dhow yimid oo ka yimid mid meel hoose ku jiray. Way dhacdaa marka qaarkood baa layidhi. Waxaa inoo warrami doonaa inankii meesha tegey wuxuu ku arkay iyo aqoon-yahanada wasaaradda xagga shidaalka Axmed Aadan ayaa noo warrami doona.
Iyagaa idin sheegi doonaa wixii yani cilmiya ku jira iyo waxay raadayso arkeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.